Maxad cusub oo loogu tababari doono dhallinyarada iyo shaqaalaha oo laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa barasaabka gobolka Togdheer uu maanta xadhigga ka jaray. Iid Saleebaan Cabdi oo ah maamulaha maxadkan ayaa ka warbixinaya aqoonta kala duwan ee lagu baran doono maxadkan.
Iskuulkeennan ama maxadkeennan oo magaciisu yahay Institute for Professional Skills Training, IPST, oo aan ugu tala galnay inaanu ku tababarno dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dee waayeel iyo dhallinyaraba xirfadaha shaqo ee waaxaha ama administrationka iyo financeka iyo human resourceka. Mid waa mid learning muddo dheer aad soo barato oo knowledge oo cilmi aad barato, midna waa mid aad barato xirfaddii aad ku shaqo tagi lahayd. Run ahaantii waxaan qabaa maanta waa xirfaddii qofku ku shaqo tagi lahaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaji Cabdilaahi Xamarji iyo guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdicawil ayaa soo dhoweeyey maxadkan cusub.
Kan cusub oo runtii ah mid aad iyo aad loogu baahan yahay, wax badanna ka taraya siday raggii iga horreeyey sheegeen, caawinayana dhammaan cid kasta oo u baahan in kaabis iyo inay ku kororsato waayo aragnimo loo baahnaa ka dhiman xafiiska iyo administration officeka oo dhan looga baahnaa inay ka caawiso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa annaguna gobol ahaan in dhammaan shaqaalaha gobolka ay tababarada aanu ka wada qayb qaadano oo nala wada tababaro wixii naga dhiman si loogu kordhiyana.
Maanta farxad inoo ah runtii munaasabadda la isugu yimi madaxdii iyo mishabaha gobolkeenni, aad iyo aad mid Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Waxaa keenay nabadgelyada iyo dowladnimada. Ilaah baa keenay marka hore, laakiin nabadgelya iyo dowladnimada iyo saldhig u tahay. Runtii arrinkan imakan ku hadlaynaa waa arrin muhiima, aad iyo aad u qaali ah.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maxadkani wax badan usoo kordhin doono bulshada, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Oo markii u horeysay ee maxad noocan oo kale ah laga sameeyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.